Assalaamu calaykum. Maanta waxaa inoo bilaabanaya cashirkeena koowaad. Cashirkeena koowaad wuxuu ku xisaabsananaa barashada korontada, noocyada korontada sida AC-ga iyo DC-ga. Waxaa kaloo baranana waxyaalaha korontada maraan iyo waxyaalaha korontada aysan marin, iyo waxaa ugu dambeysiinaynaa inaan barano maxaa waay circuitka, maxaa waay, sida u shaqeeya. Magacayga waa Axmed, meeshan waa Bariq Technology. Kusoo dhawaaw. Haddana cashirkeena aad sii bilaabano. Soo dhawaa mar kale. Cashirkeena koowaad maanta wuxuu ku saabsanaanaa barashada korontada. Haddii aa fiirino maanta ulajeedada cashirkan, oo cashirkan markaa dhameysid, waxaa awoodi doontaa inaad fahamtid mise inaad qeexdid korontada maxaa waaye, inaad kala saari kartid korontada tooska ah oo loo yaqaano DC iyo korontada oo bedelanta oo loo yaqaano AC. Si fiican wada galina labadaas topic, iyo waxaa kaleeto sii galina waxaa baranaya waxyaalaha korontada oo gudbiya iyo waxyaalaha korontada celiyo, so conductors iyo insulators oo korontada dhinacaysa. Iyo waxaa kaleeto aa baranaya oo maybe aa fahmaya circuitka. Circuit waqti badan aa kasoo hadalnay, muxuu yahay circuitka, sidee loo isticmaalaa, kaasna ugu dambeysiinayna. So hordhac yar haddaa aa dhiibno oo korontada maxaa waay markaa dhahno maanta. Korontadu meel walba taalaa. Haddaa hadeertaan fiirisid adduunyada ku noolnahay, meel walba korontaa taalo. TV-yada fiirsanana korontay ku shaqeeyaan, mobiladan korontay ku shaqeeyaan, laptopyada, wax walba koronto ku shaqeeya. Laakiin haddaa isweydiisid korontadaaseeto sidee u shaqeysaa, sidee waxaaneeto maanta oo laptopkan u charge gareyn, electronicskan haasana, telefoonada, sidee koronta ugu shaqeynayaan? Haddii su-aalooyinkaaseeto iyo su-aal lamid ah ay yihiin kuwa isweydiinaysa, maanta videoganeeto ama cashirkaneeto kaasaa ka wada hadlaynaa, kaasaan isfahamsiinanaa. So maxaa waaya korontada? Maxaa marka korontada maxay tahay? Haddaa rabtid korontada inaad ka fikirtid, korontada maxaa waaya? Electrons oo yar waay. Markaa fiirisa dartaan, ma ahan inaad fiiro furi kartid, ishaada ku arki kartid ma ahan, inkastoo la arkaynin, like just waa ognaa meesha inay taalo. Haddaa rabtid tusaale ahaan inaad aragtid oo maybe maskaxdaada ku picture garaysid ama ku fahamtid korontada maxaa waaye, maxaa ku fikirtaa tubo oo biyo ku dhex socdaan. Biyahaasito meesha ku soconayaan maxay matalayaan? Electronska matalayaan. So tubada wareegiisa maxaa waay? Fiilada waaye. Biyaha gudaha ku soconayaan electronska waaye. Electronska maxaa jiraan? Electrons iyo protons, negative iyo positive. So kuwa positive way istaagsan yihiin, ma socdaan, negative ka socdaan. So markaa battery haasid oo batterigaasid oo lahaado fiilo mise korontadaas meel ku socoto, markay hesho korontadaas fiilada ku soconaya sida biyaha camal ah. Haddaana fiirisid maanta adduunyadan dhanna korontadaas xitaa aan ugu wareegsan, meel walba aa aadid, adduunyada nalal ka shidan yihiin, guryada, mashaajidada, meel walba korontadaas xitaa dabkaas xitaa isticmaalayna. Marka korontada laba nooc aa jiro oo ugu waaweyn labadiisa. Noociisa koowaad maxaa waay? Korontada tooska ah. So kan maxaa waay? DC. Tooska maxaa laga wadaa? Korontadana ma isbedeleyso, isbedeleyso, hal jida u soconee. So gadaal iyo horey gadaal mu soconayso. Waa arkaynaa AC-ga sida ugu duwan tahay, laakiin DC markaa maqashid, kaas maxaa? Korontadana toos waay. Tooskana maxaa loo isticmaalaa? Electroniyadan yar camal, kaamirada camal ama droneska, telefoonka, electroniyaashan yariska kulli maxay isticmaalayaan? DC isticmaalayaan. Dab yar oo qaadana, dabkiisna ma isbedelaya, horey gadaal ma isku bedelaya. Haddaa fiirino AC-ga, haddaa fiirino AC maxaa waay? Alternating current. Currentigu isbedelaa, mar muxuu noqonaa? Positive uu noqonaa, marna negative uu noqonaa, maantana kor iyo gadaal usii soconaa. Kaasna maxaa loogu talagalay? Qalabada waaweyn. Marka hadeertaan isticmaalaysid camal oo foornada wax ku duwaysid camal, muxuu rabaana? Dab badan oo rabaana. So dabkaas badanka direct current ma ku keeni kartid, waa ku keeni kartaa, laakiin dab badan oo kaa rabaana. AC-ga fududahay oo dab badan, xataa leemanka oo transmissionka markaa dabka lasoo sameeyo oo guryaha la keenayo, ama markaa power wadaysid ama jidka markaa maraysid, markaa aragtid fiilooyinka kor marayaan, kulligood AC waay. So AC gaasita maxaa waay? Muxuu dab badanaa meel ku geen kartaa, dabka makaa dhumaya. Haddii laakiin oo direct current ka dhigtid oo fiiladaasita badan dhexdaasita markaa qaadid, dab badanaa ku dhumaya. Tusaale ahaan, haddii haysatid oo laba guri oo zaaid u kala dheer, oo around maybe 10 kilometer u dhexeeyo, haddaa isticmaashid oo direct current, haddaa 100 soo dirtid dabka, by the time gurigan kala soo gaaraya, dabkaas tana maybe 50 ku imaanaya ama 30 inta ku imaanaya. Laakiin markaa isticmaashid AC, still dabka wuu kaa dhumaa, laakiin dab badan ma dhumaayo. So marka waxyaalaha oo korontada oo waaweynka maxaa la isticmaalaa? AC la isticmaalaa. Electroniyada iyo riskna maxaa la isticmaalaa? DC la isticmaalaa. Tusaale ahaanna waa kana, waa arkay dartaan, kan maxaa waaye? Mashiinka dharka dhaqaayo waaye, kan AC-ga guriga waaye, kana nalkanet oo korontada, koronto badan oo rabaanayan. Kulligood maxaa loo isticmaalaa?
Ama AC. Haddii kugu soo celiya, haddaa rabtid inaad fahamtid sababta maxay ku kala duwan yihiin, DC maxaa waaye? Electronyaasha yaryar aa ku isticmaali kartaa. Muxuuna ku fiican yahay? Korontada meesha ku soconayso zaaid uu yaryahay, so wax ma dhumaayo. Haddii laakiin distanceka oo dheer yahay, misane labada meel oo korontada meeshii ka qaadaysid iyo meeshii geenaysid dheer yahay, DC ga dab badana kaa dhumaayo. Markaas hata muxuu noqonaa? Hataa ma istaahilo inaa isticmaasha DC ga, wax badana kaa dhumaayo. Haddaa rabtidna oo AC ga muxuu ahaana? Markaa korontada meel dhow oo meel dheer ka qaadaysid oo alaab oo badan oo dab badan u baahan, then muxuu ahaana? AC ga isticmaalaya. So hadda haddaa sii fahmno marka korontada kuwa oo gudbiya oo u fudud korontada inay ku dhex socoto oo conductorka ah, iyo waxaa kala fiirinaa korontada kuwa celiya oo dhib ku noqonaysa korontada inay ku dhex socoto. Haddaa fiirino oo qeybtan, markaa fiirino qeybtan, waxaa ku haasanaa nixaas misena copper. Kan maxaa waaye? Fiilooyinka wixii laga sameeyo rakhiis waaye. Aluminum ayaa yaal iyo dahab ayaa yaal, kulligooda korontada waa ku soconaya, laakiin qof majanaanaya dartaan intuu dahab oo fiilo ka dhigaya. Sabab maxaa la qaata marka kan ugu rakiisan oo copperka ah? Fiilooyinka kule waxaa laga sameeyey copper laga sameeyey, laakiin aluminumkana korontada ku dhex soconaa, dahabkana korontada ku dhex soconaa. Haddaa qaybtan kale aa soo fiirino, qaybtan maxaa waaye? Waxyaalaha korontada celiya misena dhib ku ah korontada inay ku dhex socoto waxaa ka mid ah plastic. Haddaa plastic haysatid, korontada ma ku socon karto. Technicianka dartaa markay sameynayaan oo guri oo wax xirayaan, misena maxay gashanayaan? Gloves oo plastic ay gashanayaan gacmaha sida ugu soo bixin korontadaas, ama caagana isina korontada ma kasoo baxayo. Waxa kale oo korontada kasoo baxayna maxaa waye? Qori ama geed. Geedaha ama qoriga isna maxaa loo isticmaalaa? Insulator. So korontada ma soo gudbinayo. Haddaa fiilo aad saartid oo korontada oo geedka saartid, fiil ahaan ma isticmaalaysid. Labadaas maxaa waay marka labada qeyb ay ku kala duwan yihiin? Way badan yihiin, laakiin hadda maxaa kuwaan saddexda ugu waaweyn, kuwaan maxaa saddexda ugu waaweyn. Laakiin maxaa jinaanaya semiconductors. Ayagana maxaa waay? Qeybna way u fududa korontada inuu gudbo, qeybna dhib ugu noqonaya. Asna waa ka hadlanaa tobi cashiradaas markii gaarno. Circuit aan maantana kasoo hadlayna cashiradan saa u bilaabna dhan. Marka circuitka maxaa waay? Oo circuitka wax loo yaqaano maxaa waay? Haddaa oo masuur ahaan u fiirisid, meeshaan laba masuur aa yaalan. Hal masuur meeshaan nalka wuu shidan yahay, hal masuurna meeshaan nalka wuu dansan yahay. Haddaa focuskeena meeshaan focus gareyno masuurkaneeto oo nalka shidan yahay, maxaa arkayna? Hal battery aa yaalo, fiilo, nal iyo switch. Switchkaneeto maxaa waaye? Hadduu furan yahay, korontada meel ku soconaysa ma lahan. Haddii korontada furanta, ma ahan korontada inay soconaysa ilaa inta soo istaagaysa maahan. Haddiiba meel furan tahay, korontada wax walba meeshiisa u taagnaana. Sida maxaa muxuu oo korontada u dhaqmanaya? Sida insulatorka camal markay haysatid oo geedka camal ah, wax soconaya malahan, qof walba meeshiisa taagan yahay oo electrons markii laga hadlayo. Marka dhinacaan soo fiirisid, kan open circuit waaye. Haddaa furtid oo circuitkan haddaa furtid, korontada meelay soconaysa malahan, wax shidnaanana malahan. So markaa rabtid inaad fahamtid circuit, maxaa wax dhammaystiran? Korontada inay socoto maxaa shardi un ahaana? Inay dhammaystirnaato, inay lahaato jid marayso. Haddii lahayn jidkaas mareen, wax shaqeynaya ma lahan. So markaa oo cilad saarad sameynaysid ama nalaa sameynaysa, nalka ma shaqeynayo. Muhiim zaaid waa inaad fahamtid horta ma haysataa dhamaystir, ma haysataa korontada ma dhammaystiran tahay. Dhamaystir marka laga hadlana maxaa laga wadaa? Maxaa haysataa meel dab ka soo baxayo, ama battery ha ahaado ama darbiga ha ahaado meesha korontada kasoo baxayo, iyo fiilo meesha korontada soo marayso. Korontada markay soo maraysana meeshan loada galnaanayo muxuu ahaanaa? Nalo ahaan karaa, muxuu ahaan karaa microwave ahaan karaa, chargerkaagu ahaan karaa, meeshan boxi ahaan karaa, wuxuu rabo ha ahaado. Haddii haysatid bateriga haysatid, fiiladan aa haysatid, oo dabkana meel kusoo noqonaya aa haysatid, oo weli wax shaqeyn laayahay, dan maxaa fiirinaya? Kan maa gubtay, nalka maa gubtaa fiirinaya. Laakiin horta kow maxaa best practice horta inaad fiirisid horta circuitka closed ma xiran yahay. Hadduu furan yahay, then muxuu ahaanaya markaas? Korontadu wax faham waa camala korontada ma shaqeynayo, ilan wuu circuitka wuu furan yahay. Marka cashirkeena maanta meeshaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynayna cashirkeena wax ka fahamteen. Marka insha Allah berito maxaa soo gudbinaa cashirkeena labka ah. Labka waxaa ku baran anagaa dhiseyno. Markaa laga hadla electronics, conceptiga zaaid u fudud yahay. Maxaa waaye? Haddaa fahamtid conceptiga, haddaa fahamtid cashirada waaweyn dhan meeshan oo conceptigan ku xirnaana, meeloo dabka soo baxayo, fiiladiisa iyo muxuu ahaana meesha oo koronto dabka aadayso. Haddaa usii gudubno marka cashirkeena beri, waxaa rajeynaa waxaa aadana labka aadana. Meesha maxaa waaye? Labka waa haddii idin tusiyo, maxaa la dhahaa? Tinkercad. Waa idin baraa sida websitekan loo aado. Websitekan hoosaa soo gelinaa, descriptionka soo gelinaa. Meeshan waxaa ku haysanaa marka electronicska muxuu ahaana waxyaalaha baran doono. Meeshan maxaa haysanaa? Resistor haysanaa, waxaa dhisana nalkaa dhisanaa, bateriga waa kana 9 volts, baterigana isticmaalanaa. So meesha muxuu ahaana meesha oo ku naqshadeynayno misene oo ku design garaynayno electronicska ah. So waxaan rajeynaya inay la socoteen cashiradan. Hadda wax ka faa'iidateen, hadda su'aal haddaa haysatiin, fadlan commentiga nagu soo qor, waa lagaaga jawaabaa.
Intii iyo kulanti dambena kheyr badan ay rajeynaa. Asalaamu calaykum.